Elections are two levels.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo waraysi siiyey TV-ga Alcarabiya, ayaa ka hadlay khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inuu rajo wanaagsan ka qabo in khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka, maamulada Puntland iyo Jubbaland xal rasmi ah loo helo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka dalka ka dhacaya, sida qorshuhu yahay sanadka soo socda ee 2026-ka. Waxa uu waraysigiisa uu ku sheegay madaxweynuhu in dalka ay ka dhici jireen khilaafyo siyaasi ah, islamarkaana mar walba xalkooda uu noqon jiray miiska wadahadalka, lana sii ambaqaadi jiray howlaha hortebinta leh ee xiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax laga weydiiyey in hadda ay wadahadallo u socdaan ayaa sheegay inay jiraan wadahadallo ay garwadeen ka yihiin qaar ka mid ah dowladaha caalamka oo uusan shaacin magacooda, kuwaas oo dadaal ugu jira xallinta khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya labada maamul. Hadalkiisa ayuu intaasi raaciyey in albaabada wadahadalku ay yihiin kuwo xilli walba u furan si xal looga gaaro khilaafka dowladda federaalka kala dhexeeya Puntland iyo Jubbaland, oo aan horey uga qaybgelin shirar kala duwan oo ahaa golaha wadatashiga qaranka, kadib markii iyaga iyo dowladda federaalku ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka qabashada doorashada dalka ee sanadka 2026-ka. Puntland iyo Jubbaland waxaan kula jirnaa wadaxaajoodyo hoose oo aan rajaynayno inaan xal deg deg ah kala gaarno khilaafka nagala dhexeeya ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka heer qaran, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayey TV-ga Alcarabiya. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa raaciyey isagoo sii yidhi: wadahadalladu waa kuwo albaabadeennu ay mar kasta ay u furan yihiin si xal looga gaaro dhibaatooyinka uu dalku wajahayo, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Jubbaland ayaa siyaasad ahaan aad uga fogaaday dowladda federaalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana markaasi maamuladaas hoggaankooda ugu sarreeya ay eedeyn u jeediyeen madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda, oo ay ku eedeeyeen inay iska dhagatirayaan baaqyadooda iyo sidoo kale talooyinkooda ku aadan hanaanka qabashada doorashooyinka dalka. Maxamed Iido, Universal TV, Muqdisho.